Biyaan meeshan cabnaayoo hadda maaragtay shaaba ay ka wakiiltahay. Biyaha ummadda iska leh, localka uga mas'uula, Boorama iska leh. Haddii wax lagu kordhinayana localka ku kordhin karaa, haddii wax laga dhimina localka ka dhimi karaa. Ceelashaana dadka iskale oo Chiniiskiibaa u qoday iyo wax lacagta iminka ka soo baxda loogu qodayba ummadda iskale. Waxaa la yaab leh in la yidhi biyaha cashuur wasaaradda maaliyadda ha loogu soo rogo. Yaa cajaban cajiib, xaggee lagu arkay arrintaas? Xaggee ka timiday inay wasaaradda maaliyadda iyo maarataanay cashuuraha maaratay halkaa la yidhaahdo biyaha Boorama maaratay dowlad cashuur dowladda dhexa ka qaadato oo boqolkiiba intaa loo saaro dadka? Waar dabdamiskiiba weli meel loo saaraa lalaaya. Khamiistan, khamiistii shal khamiisteedii waxaa la iskugu tegay halkaa maarataanay rais, hadday barasaab tahay, hadday meyer tahay, hadday tahay muxuu ahaa taliyaha qaybta, halkaa waqooyahankii dhallinyartii oo dhan halkaasaa la iskugu tegey. Waxaa idhi dabdamiskan maxaan ka yeelnaa? Waxaa la yidhi dabdamiskii dowladdana aan weydiisanna inay shaqaalaha ciidan ahaan shaqaalayso, intoo la qoro shaqaalo loo qoro, dowladduna dabdamisku had iyo jeer dowladuu ka tirsan yahay oo boolisku ka tirsan yahay, hase yeeshee gobolkaa iskale ciidan la bedelin oo gobolku iska leeyahay oo ka shaqeeya muxuu ahaa dabdamiskaas ha la qoro, oo dariiqa qaybta weli 21 qof halka ha la qoro. Wasaaradda daakhiliga iyo booliisku ha isku tagaan, ha qoraan, waa sax, waa xaq baa loogu leeyahay. Laakiin waa rag halkaa fadhiya iyo maxbuusiinah, waa in gunnana la siiyaa. Gunnihii baa laga hadlaya, halkee la saaraya? Waa la gorfeeyey, waa la gorfeeyey. Isgaadhsiinta ha la saaro, biyaha ha la saaro, maarataane warshadaha leyrka ha la saaro, maye ha laga soo ururiyo guryaha magaalada. Waxa la gorfeeyeyba aakhirkii waxa la iskugu tegey biyaha ha la saaro, iyadaa ugu dhib yara gunnadaas xaq weeyaan. Waayo dabdamisku dee waxa iskale localka ka mas'uula, booliska ka mas'uula, ummadda iskale oo Boorama iskale. Waayo kolka imka dowladdii dhexe tiraahdo biyihii Boorama cashuur baan saarnay, dabdamiskiina berri laga dul saaro. Ilaa imka waxa lala sugaya councilkan yaryar ee halkan noo jooga inay baaskareeyaan baa la doonaya. Waa xaggaa waa laskaga soo raacay. Biyihii halkay tagayaan markaas? Waxa weeyaan waxaas anugu waanigii yidhi war waxa weeye neefka kolka la gowracayuba firfirleeya oo laysla qabtaa, laysla xajaa. Ummad haddii wax kasta lagu dhifto aan xitaa isdhaqaajinayn oo isnabaysta uun mana waa waxaas. Waar iminka Masaarida oo kale haddii qirshi lagu siyaadiyo furanka suuqa yaalla, dowladda dhan baa qallinka loo rogaa. Inaguna wax odhan kari laanahay. Iminka waataan idiin sheegayay, jago lama sharciysan karo oo xadkay ka baxday, $500 iyo siyaaday sii maraysa. Jeexidda iyo soo aragga waxaa la idhaahdo, ninkii jaga isticmaalay baa garanaya, soo jeexidda iyo soo aragga ayaa 500,000 maray oo shilinka Somaliland ah. Liisanadiibaa hadda halkay 100 kunkii ahaa ayaa 500 sii maraya. Bimacnaa waxa weyn ummaddani dareen ma lihine, maadaama ay qayilayso maba fayoobe eh, wax walba inoo saara. Weliba qoladani halkan Boorama joogtaay duduma weeyaane, dul saara uun, way dhalayaan lacagta.